Oof aleeg waa dooxii Hargeysa. Weligii wuu ku yaallay meesha, laakiin cid qorshe u keenta lama arag. Halkaa nin baa ceelkiisa iska qodanaya. Waxaa berigii hore iman jiray dadka tuugta ah ee wax soo dhacaa ama wax cabbaya. Halkaa waxaa la odhan jiray, aan idiin soo dhaweeyey, buq. Halkaa waxaa la odhan jiray buqda ama dhersigaa la odhan jiray. Aan idiin soo dhaweeyey. Maanta inaan cid criticize gareeyo uma jeedo. Waxaan itusayaa Hargeysa oo 100 sano wax ka badan jirtay inta la hubo, oo dooxan dee Hargeysa ku dul samaysantay, dooxay ka samaysantay ahaa ee laga waraabin jiray. Weli lama arag walaa bilo rabta cid qorshe u keentaa. Dooxan waa halkan ku jabay markaan Mooge wololeynayey. Waxaan doortay anigu waxba ugumaan sheegin oo dee, laakiin qofka aad dooranayso dookhaaga haddaad maskaxdaada isticmaasho dookhhaagaad helaysaa. Iminkaan soo rabaxay, waan u soo nasasho tegey. Dooxa Hargeysa wuxuu ugu jiraa Hargeysa halka ay ugu jiraan magaalooyinka badda leh xeebuhu, magaalooyinka webiyada leh beeraha iyo webiyada dhinacyadoodu halkay ugu jiraan ayuu dooxu ugu jiraa. Dowladnimada aynu kala wareegnay Ingiriis 60 sano ka hor ee Hargeysa kala qorshayn kari weydey, Ilaahay hadduu helay ninkeedii. Ninkaa ma wixii sharci darraa ah ee uu sameeyo mise waxaa lagu qasbo ee nimanka is haysta ee reeraha isku jira way kala habeen kari waayeen. Nimanka is haysta ee reeraha isku jira, labada nin iminka beratamaya way noqotee, qadarkaas wuu dhacee. Mooye isagu waa baab gaara, waa rajada shacabka. Sidaa daraaddeed Maayar Mooge maskaxda rehabilitationka iyo mariationka deganaanta daawadda carrada halkaa yaryar kubadda carruurtii baa u soo ciyaar tagtay, ciroolihii baa shaqaysanaya. Waxa aanu rajaynaynaa oo aanu rajaynaynaa inaannu u dhimanno inta uu ninkaas jiro ee uu jidkaa saxdaa hayo. Hargeysa waa la hagaajinayaa, kadib baa horumarku imanayaa. Hagaajinteeda waxaa ugu horraysa inay dadku helaan meel buuqa magaalada ay kaga nastaan. Anugu waxaan kaga nasanayaa kuuligii aan ka soo rawaxay sawirkii. Waxaan dareemayaa refreshment aan caadi ahayn. Suga ilarkaasaan u tegaya, aan soo wareysanayaa in yar suga. Sheekaan idin wadee carruurtan xuquuqdooda loo dhowraya, wejigooda arki maysaan, iyagaan ka mahad celin doonaa. Waar miyaad ku ciyaari jirteen meeshan Maayar Mooge ka hor?
Maya, wada xashiish bay ahayd meesha.
Waxa weeyaan magaalada Hargeysa oo jeegmanuun u ekaato, carruurtu meelay ku ciyaarsanahay waad aragtaan sawirka sawirkaad xaggaa iga dambaysa ciyaalka ku ciyaaraya, saddexda yaryari carruurtaasay ka mid yihiin. Maadaama oo ay yaryar yihiin wejigooda kamarada ma tusaayo, iyaga laftigoodu kaa soo reer iskuulaha. Ninkaa dhexe waa nin aad in loo dhowro u baahan, waa ninka caqliyadda ku jirta waa yaabay iyo habka u garsamayo iyo habka u hayo. Cali Cabdiraxmaanow, adaa reer iskuulahahaye, kanijahargiisu ku dhashay, adigu gaashaamada ka timee. Intaasna waa macaanayn bay ahayde. Aan idiin sheego markaa Maayar Mooge, Ilaahay khayr ha siiye, waxay odhanayaan ereyo iyagu ay laabtooda ka hadlayaan maadaama meelay ku ciyaaran heleen. Waa maxaad leeyihin?
Anagu Cabdikariin Axmed,
Soo dhowow. Codkiisa hala maqlaa, codka sare u qaad,
anagu Cabdikariin Axmed Moogoon mahadnaqanaa kumaqanaa si nafisa macawala dhex seexan karaa.
codka sare u qaad, codka sare u yara qaad.
Iminka macawala dhex seexan karaa dooxa. Iminka dooxu waa nafis, marka horena laguma ciyaari karay, dooxa wada xashiish buu ahaa,
Sakhraamiin iyo maxaa seexan jiray
sikhraamiin iyo meel lagu xaaro saasay ahayd.
iyo xabad leera iyo tuug baa seexan jiray. Xataa sakhraamiinta iyo tuugtu waxay u baahan yihiin rehabilitation, laakiin Maayar Mooge maahae, waxa looga baahan yahay dowladda dhexe. Isku soo wada duubo, Maayar Mooge maxaynu leenahay?
Ha guulaysto, ha guulaysto, garabkiisa nahay.
Garabkiisaynu nahay, halkaa ka sii wad.
Cabdikariin Axmed Moogaan waxaan ka doonaynaa In dooxa garoon nooga sameeyo, alabkii kubadda noo keeno.
Codka sare uqaad, maxaad ka codsanaysaa?
Ya.
Maxaad ka codsanaysaa?
Inuu kubadiyo ciyaaro.
Dooxa in garoon idinka dhigo aad ku ciyaartaan.
Iyo alab lagu ciyaaro inuu noo keeno, agab lagu ciyaaro inuu noo
Ta ugu muhiimsan waxa weeye carruurtaas waxay codsanaysaa. Soo yaro dhawee, maxaad tiri? Maxaad ka codsanaysaa maayar?
Waxaan ka doonayaa agab lagu ciyaaro inuu noo keeno.
Iyo garoonka inuu idinka dhigo halkan. Maxaa laydinka qaadaa $2 maalintii? Wakaa maayar Mooge, wax weyn baad qabatay, wax weyna way ku sugayaan.
Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan waanu mahadnaqaynaa.
Waad mahadsan tahay.